Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda, khaasatan kusoo hiranaysa dekedeenna marka ay ama dabaylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba inay kusoo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan, oo uu hago oo uu tilmaamo. Sidaa laga sheekeeyey, waxa taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood. Inaynu maanta dib u daahfurno oo technolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo, haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladdaba ku howlanayd. Waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qeyb weyn ka ah, khaasatan dekedda magaalada Xamar. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwaneedada wasaaradda iyo ciidamada baddaba. Dowladnimada dibudhiskeedu waa taa maalinba wax uun ay noogu soo kordhayaan, taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno, dowladnimadii dib u kabayno, waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaayay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno. Haddaynu halkaa kaga sii wadno, horumar waa gaari karnaa, dalkeennina dib waa u yeeleeli karnaa. Waan kuugu hambalyaynaya wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha, dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan. Waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto. Waa mahadsantihiin, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.